Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada dhiigga caadada ama xaydka. Gabadhii ku riyooto iyadoo xayd ku dhacay, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat ee uu qoray Asheykh Khaliil ibn Shaahiin Aldaahiri. Aan isla eegno waxa uu sheegayo sheekha. Wuxuu leeyahay: faman ra'aa annahu xaada dalla calaa fasaadi diinihi waartikaabi muxaram. Wuxuu leeyahay faman ra'aa, qofkii ku riyoodo, annahu xaada, asoo xayd ku dhacay, dalla calaa fasaadi diinihi, riyada waxay tilmaamaysaa diintiisa inay ka fasahaadayso, waartikaabi muxaram, inuu samayn doono wax xaaraan ah. Dabcan yacni xaydka wuxuu ku dhacaa dumarka, laakiin markii laga hadlayo riyo wax kaste qofka wuu arki karaa. Waxaa laga yaabaa nin inuu ku riyoodo asoo xayd ku dhacay, ileen waa riyo. Marka sheekha wuxuu leeyahay ninkii ku riyoodo asoo dhiig ku dhacay, riyadaas waxay tilmaamaysaa diintiisa inay ka fasahaadayso iyo inuu samayn doono waxyaala xaaraan ah. Marka riyada waa wax xun yani. Waman ra'aa, qofkii arko, anna zawjatahu xaadad, qofkii ku riyoodo haweeneydiisa oo dhiig ku dhacay, fa ina umuura addunyaa tatacawaqu calayhi, yacni umuurta adduunka ayaa ku adkaanayso isaga, umuurtaas ayaa noqonayso mid adag, yacni arrimihiisa ayaa xakanayo. Wain kaanat zawjatuhu saalixatan, haddii ay tahay xaaskiisa haweeney wanaagsan, fa innahu taxayurun fii diinih, waa jahwareer kasoo galayo xagga diintiisa, yacni mushkilo ayaa u imaanayso, mushkiladaasna waxay la xiriirtaa diintiisa. Hadda diintiisa waxaa laga wadaa qofka acmaasha wanaagsan uu sameeyo oo ay diintu fartay. Wain ra'at ilmar'atu annaha xaa'id, haddii haweeney ay ku riyooto ayadoo dhiig qabto, fa innahu yaxsulu laha maal, maal ayay helaysaa, biqadri alxayd, dhiigga caadada intuu la egyahay. Yacni hadduu yahay dhiig badan waxay helaysaa hanti badan, haddii uu yahay dhiig yar oo aan si joogta u soconaynin waxay helaysaa hanti oo aan badnayn oo aan si joogta u soconaynin. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu kaana xaa'idan sawaan kaana rajulan aw imra'a. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu kaana xaa'idan, inuu caado qabay, sawaa'an waxaa isku mid ah, kaana rajulan aw imra'atan, nin ha ahaado ama haweeney ha ahaato, waاqtasala min alxayd, oo marka ka qubaystay dhiigga, walabisa thawbahu, maradiisa xirtay, fainahu yadullu calaa najaaxi diinihi wa dunyaah. Iyada waxay tilmaamaysaa guul uu ka gaarayo diintiisa iyo adduunyadiisa. Yacni wuxuu noqonayaa qof diintiisa ay u toostay, sidoo kale adduunyadiisana ay u toostay. Wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo nin iyo naag wuxuu yahayba asoo xayd qabay, kadib wuxuu iska tahiriyey xaydkii, yacni wuu ka qabaystay, wuxuu xirtay maradiisa. Riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu guul ka gaarayo diintiisa Iyo adduunyadiisa, yacni qof fiican ayuu noqonayaa oo hanti leh. Wa qaala Alkarmaniy, Karmani wuxuu yidhi: man ra'aa, qofkii arko, annahu yujaamicu imra'atan xaa'idan, qofkii kuriyoodo asoo u galmoonayo haweeney xayd qabta, wadafaqa maniyuha calayhi, manideedana ay isaga ku soo daadatay, fa innahu xusuulu maal, waa maal uu helayo. Yacni wuxuu leeyahay Karmani, qofkii ku riyoodo asoo u galmoonayo haweeney oo dhiig qabto, kadib haweeneydii manideeda ayaa isaga kusoo faniintay, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu helayo hanti, hanti inuu helayo. Wa qaala Abu Saciidin Alwaacid, Abu Saciid Alwaacid wuxuu yidhi: idaa ra'at almar'atu annaha xaadat, haddii ay ku riyooto haweeneyda iyadoo dhiigtay, wa kaanat caqiimata nasl, oo ayna ahayd mid madhaleys ah oo aan dhalaynin, fa innaha talid, way dhali doontaa, insha Allah way dhali doontaa. Liqowlihi tacaala, taasna waxaa loo cuskanayaa qowlkii Ilaahay: fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa, fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa. Aayaddan waxay ka hadlaysaa qisadii Nebi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam, markii ay malaa'igta u timid oo uu keenay cunto, kadib ay cuni waayeen, yacni ay ka fogaadeen cuntada. Markii ay cuni waayeen, malaa'igtaasna waxay u soo socdeen inay halaagaan qowmu Luut. Yani sidoo kale waxay wadeen bishaaro Nebi Ibraahim ay u bishaareyneen oo ah inuu dhali doono, maxaa yeelay da'diis waa weynaatay, xaaskiisana sidoo kale waa weynaatay. Marka qisada Suuratu Huud ayay kusoo aroortay. Wuxuu leeyahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala: wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa wamin waraa'i Isxaaqa Yacquub. Yacni wuxuu leeyahay Ilaahay, markii oo dabcan loo keenay malaa'igta hilibka oo aysan gacanta u taagin, Nebi Ibraahim wuu ka cabsaday, marka wuu baqay dadkan oo martida ah oo aan hilibka aad u keentay oo hilibka aad u keentay aan cunaynin, maxaa ku dhacay? Yani asoo walwalsan. Marka Ilaahay wuxuu ka sheekeynayaa xadadkaas, yani wuxuu leeyahay: wamra'atuhu, haweeneydiisa, qaa'imatun, way taagan tahay, fadaxikad, way qososhay. Marka culimada mufasiriinta yani waxay isku khilaafeen tafsiirka kelimada fadaxikad. Yani qaar waxay dhaheen way qososhay, qosolkana waxaa ka keenay farxad ay faraxday Ilaahay maadaama malaa'igta oo usoo diray qowmu Luut si loo halaago. Marka qosolka waxaa ka keenay waa farxad. Culimada qaar waxay dhaheen fadaxikad kelimadan afka Carabiga waxaa kaloo la dhahaa daxika bimacnaa daxika bimacnaa xaadad. Yani kelimada daxik yani waa mushtarak lafdi, yani waxay noqon kartaa qosol, sidoo kale waxay noqon kartaa xayd. Yani markii aad aado qawaamiista afka Carabiga, kelimadan macaani ayay leedahay. Waxaa ka mid ah macaanideeda qosol iyo xayd. Yani sidaas ayuu ka wadaa. Marka meesha ayuu kasoo qaatay fasirka. Marka fadaxikad way dhiigtay, yani waa tafsiirka uu ku fasiray waaye. Fabasharnaaha biisxaaq, yani markii oo Ilaahay oo usoo diray malaa'igta Nabi Ibraahim oo u keenay cuntada oo ay joogtay Saara xaaskiisa, yani meesha isla markii dhiig ayaa ku dhacay. Fabasharnaaha biisxaaqa, Isxaaq ayaan u bishaaraynay.
Tafsiirkaas ayuu qaatay, laakiin tafsiirka raajixa waxa waaye daxikad bimacnaa way qososhay. Qosolkana waxaa ka keenay waxa waaye farxadda ay ku farxday qoom Luut halaaga la halaagi doono. Marka isaga wuxuu leeyahay wa araada bidaxiki hahuna alxayd, halkan wuxuu ula jeedaa daxika dhiigga. Wa qaala bacdu almucabiriin, kuwa riyada fasir qaar ka mid ah waxay dhaheen ru'ya alxayd tadullu cala alkadib, yacni riyada xaydka ama dhiigga waxay tilmaamaysaa been. Yacni mararka qaarkood, yacni haddii aad ku riyooto haweeney dhiig ku dhacay, waxaa lagu fasirayaa haweeneydaas inay been sheegayso, taas ayuu ka wadaa. Wa qaala Saalimiy, Saalimi wuxuu yidhi idaa ra'at cajuuzun annahaa xaa'id, haddii ay ku riyooto haweeney duq ah ayadoo caada qabto, fa innahu yadullu cala inqidaa'i ajaliha, riyada waxay tilmaamaysaa ajasheeda inay soo dhammaatay. Yacni wuxuu leeyahay haddii haweeney duq ah ay ku riyooto ayadoo xayd ku dhacay, haweeneydaas way ku daysa, yani way dhimanaysaa. Wain ra'at atifla annahaa xaadat, haddii ay ku riyooto gabar yar weli aan qaangaarin, hadday ku riyooto ayadoo dhiig ku dhacay, fa innaha tadullu, riyada waxay tilmaamaysaa calaa isaalati bakaaratiha, bikradeeda in la zuulin doono. Yani gabadhaas in bikradeeda ay zuuli doonto ayay riyada tilmaamaysaa. Yacni guur ha lagu zuuliyo ama kufsi ha lagu zuuliyo, yani riyada waxay tilmaamaysaa gabadhaas in oo yacni bikradeeda la zuulin doono. Waqiila waxaa la yidhi ru'ya alxayd lilcajuuz, riyada dhiigga haweeneyda duqda markay aragto, wasagiirati iyo gabadha yar, yu'awalu waxaa lagu fasirayaa bilmowt, mowt ayaa lagu fasirayaa. Wuxuu leeyahay yani haweeney oo dhiig weli aan gaarin iyo haweeney dhiigga dhaaftay, labadooda hadday arkaan iyagoo dhiig ku dhacay, riyadaas waxaa lagu fasirayaa geeri. Yani warubama dallat ru'yatu alxayd lisabiya cala azawaaj, wuxuu leeyahay warubama dallat waxaa laga yaabaa inay tilmaanto ru'yatu alxayd aragtida xaydka lisabiyati gabadha yar cala azawaaj guur inay tilmaanta laga yaabaa. Dabcan yani kutubta fasirka riyooyinka marka riyada ay fasirayaan waxay rakisaan ramsiyada riyada ay xambaarsan tahay. Saan soo sheegnay in badan riyada marka la fasiray waxaa loo baahan yahay qofka arkay in la ogaado sifada uu ku sugan yahay, xaalkiisa iyo qaabka uu riyada ku arkay. Markaas ayaa riyada si saxa loo fasiri karaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.